Ognahay in Amxaar wuxuu yidhi Amxaar la arag yaabaa Faranji Xaaji waa Soomaali. Amxaar la aragyaa waa Faranjigu wuxuu noqonayaa nin xaajiya. Ninkaa cadowgaa ee dhulkeenna haysta ee ina baabi'iyey ee si walba inoo baabi'iyey ayaa loo kala dhuumanaya. Waxaynu ognahay ninkan Hargeysa jooga ee Koran Dhakle la yidhaahdaa inuu bad Saylac iyo Lughaya la cararay. Uu yidhi waxaan siiyey 20 kilomitir oo bad iyo berriba ah. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, iyada oo ay weli dakharadii sii yaallay ummaddii Soomaaliyeed yaaban tahay ayaa ninkii meesha loo cumamaday Xasan Shiikh la yidhaahdaa uu yidhi ninkiina wada hadal siiya. Haddaba waa ninkaa dhulkiisii iyo baddiisii la qaatay. Ninka la yidhaahdo Puntland haystee Deni la yidhaahdaana waa ka wafdi diray ee yidhi dastuurkii baa layga soo qayb gelin waay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax isu kiin dhaama miyaad aragtaan? Anigu shacabkaan la hadlayaa Soomaaliyeed. Waxaad ku dambayn doontaan, waayo shalay oo dhan baanu ka hadlaynay niman Deni difaacayaanu aragnay sida koranka loo difaacayo. Niman Deni ninkaa ka xun koranka, waayo koranka dhibaatadii dhabay oo aynu madaxa la hayno ayuu isna ka daba tegey, kaasaa kasii xun. Waxaa la yidhi midida ninka kugu dhufta iyo ninka kugu dhaqdhaqaajiya wayama. Deni mididii inaga taagnayd yuu inagu dhaqdhaqaajiyey. Ama diida ama hadiida hadiidina, iidda dabadeedana waa la kala baxaya insha Allah bismillaahi kariim. Fur iyo faad baa loo kala baxaya. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaal Soomaalay, waxaad ku dambayn doontaan inta dhulkiina la qabsado idinkoo dhagax tuuraya sidaa Falastiin oo kaarayaal saa laydinku soo kaxaysto, hiriq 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 hiriq. Aaladda waxaan u gelinayaa hadhowba layma sheegin iyo igu soo celin inaad tirahdaan hadhowba maan maqlayn iyo maanun arkayn iyo maanaan lahayn baan ayaan doonaya inaan idinku soo celiyo, aad dhegaysataan tirahdaan bal haddayaga, waayo waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihin. Waayahay, taasi waa qodob oo waxa weeye Amxaarka loo kala dhuumanayo, Amxaarka loo kala dhuumanayo ee la difaacayo. Waxaynu ognahay ninkan la yidhaahdo Deni iyo ninka la yidhahdo Hebel Madoobe aad arkayseen dad iyo duunyo waxay lahaayeen inay ku soo saareen Xasan Sheekh. Waxa laysku haystaana maaha dal iyo dan guud layskuma haysto. Wixii ka galay ee malaayiinka malaayiin ee doolar ahayd ee uu ka xaday Puntland ayuu leeyahay mee. Isna wuxuu yidhi daadeer waan kugu guuray, waan kugu guuray. Tusaalaan idin tusayaa, ina Biixi geel buu iska raacayay. Waxa laalay wixii maal iyo naf Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Awdal iyo inta laga guray yaa loogu ololeeyey. Ragga ugu ololeeyey Maxamuud Xaashi baa ka mid ahaa. Markii uu soo baxayna uu ka takhallusay Maxamuud Xaashi, manuu cararin, Xamarraba tegin dee, waa ka daba tegey ee la ololeeyey ee la ololeeyey ee la ololeeyey ee ururka soo saartay. Ma waa yahay Xasan Sheikh, ma waxa garan weydeen intiina kale ololeeyo ka soo horjeesta? Waa yahay, waxay hadda eegeen Deni iyo Muuse Biixi maxay samaynayeen? Waxay samaynayeen inay dagaal Harti iyo Isaaq isku jabiyaan oo waa kii u ololeynayey dagaalkii ka socday meesha. Maantana saasay telefoonka isku jiraan oo uu leeyahay 32 iyo 33 sannadood wixii aanu garannay ayay hadday reer Puntland yihiin maanta nala garteen. Hadda eeg, waa baaba baa laysku raacaya iyo munaafaqad. Ka warrama, ma waxaasaynu dugsannaa? Ma waxaasaa damiirkiinu noqda? Bal Deni ma dan guud buu ku haystaa Puntland leedahay mise wixii uu isagu geliyey ayuu ka doonaya ee uu awal horeba meesha ka xaday? Ina Biixi ma dan Hargeysa ah ayuu u tegey mise dan uu leeyahay? Bal isweydii, Xasan Sheekh waxaanu la wareegaalisanayaa ma danuu leeyahayba mise waa dan Muqdisho leedahay? Ilaahay baan idinku dheeriya hadda. Haddaba waxaa idin haystaa u kala cararaysaan ee aa u kala dhuumanaysaan ee aa u kala raxlaynaysaan waa afartaa nin ee isku midka ah ee telefoonka isugu jira ee waxa la haye ma arkaysa.
Ma arkaysa? Waa kuwaas way taageersan yihiin aniga kuwaygu. Idin kuwaaga weli kuma taageersana. Haye, waayahay, taasi waa taa. Waxaan arkayey dhakhtarkii Burco, dhakhtarkii Burco, ilmaadeerayaalo, oo qaar ammaanayaan, haddana culimo soo gashay, culimo, niman culimo ah ayaa soo galay oo ka hadlaya. Ilmaadeerayaal, niman culimo ah ayaa ka hadlaya. Waan idiin saarayaa, sug, waayo time saaka ma hayo, saaka time ma hayo, saaka time ma hayo, ya saaka time ma hayno. Bal ilmaadeerayaal ila dhegaysta shiikha sog. Beentii unbaa lala wareegaya, waynu soo afjaraynaa beenteed. Ila dhegaysta ummadda Soomaaliyeede, ummadda Soomaaliyeeday, ila dhegaysta.
Ilaaliyo. Habeenkii halkii baan u hoyanay. Markaan u hoyanay, kanaacadii magaalada joogtay oo dhan oo aad muddo in lagu rabeeyey meesha oo cid ka buufinaysa, cid wax ka qabanaysa toona jira, wallahi habeenkii oo dhan laba seexan.
Waa emergency
Ilmihi yar haddana dib uu ka xanuunsaday. Waan kacay, waan raadinay. Habeenkii oo dhan waxaan raadinaynay cid wax u qabata. Waa kasoo qusan. Waxaan ku niri, nurse xaggii joogtaa? Waa la yidhi meel ay joogaan ma garanayno. Meeshii xataa carruurtaan tagnay, iyaduna waa kasoo weynay. Waxa laygu yiri qol bay isku xidhaan. Markii aan kasoo qusanay oo iska seexanay, subaxii markii waagu baryey, dhakhtarkii baan u sheegnay. Waxaan ku nihi, xalay saasaa nagu dhacday iyo meeshan lama joogi karno, kanaaco iyo dulin iyo dhibaato iyo duqsiga xataa ku cunaya, lama joogi karo, meel la joogi karo maaha, waana fasax. Dadka halkaa ku jira waa dad ay wadnuhu xanuunayaan, waa dad ay yani aad yaabayso cudurrada haya ee kala jaadka ah. Dhakhtar u imanaya oo kormeeraya ma jiro. Nurse u imanaysa oo kormeeraysa ma jirto. Dhakhtarku ma aha dhakhtarkii caadiga ahaa ee Burco, waa dhakhtar private. Dawadu waa lacag, sariirtu waa lacag, wax waliba waa lacag. Maadaama qofkii lacag laga qaadayo oo wax waliba ay lacag yihiin, wuxuu u baahnaa inuu dhakhtaradii uu helo oo isbedela oo jooga oo duty-ga ku jira oo shaqada ku jira. Nurse-tii ma laha supervisor. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah, subaxii ayay soo gelayaan dad layidhi waa la nadiifinaya, 6da subaxnimo soo gelaya, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Marka la yidhaha ka baxa, saasay wax yar u marmarinaysaa, way iska tegaysaa. Meel kale wixiiba alaabtii ku xaraynayaan, suuqa iska qabanayaan. Taasina ma aha dhakhtar.
Wallaahi ma aha.
Qof xanuunsanaya joogo, qof xanuunsanaya la keenayo, nadaafadiisii.
Idinkaasaa isugu wacan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, bal waxaan idiin saarayaa.
Ku xaal.
Ila ilaa huwa. Hadda eega Soomaalitaan, Ilaahayow hana shoocadayn. Horta waxaasaa lagaa iiminsanya, adiguna halkanaa taagantoo been la taaganta oo adiga ila taaganta. Maxaa idin yaalla? Madaxii ma haysaan. Markaa marka daad nasabadaada ka tagto aad waxaa u cararto, maxaad ka helaysaa? Oo kuwaa dee jawaabteedii lagu siiyey. 950 maamul baa tiila. Bal marka ugu horreeya waxay tihi 82 qoymadiyood oo kale kaana baanu nahay, midkaa quraana na xukumee orda oo inta mid keentaan dabagala. Taasina waa taa. Haddaba dadka u kala dhuumanayo ama shacabkan qabyaaladda ku raacayo, madhixii ma haysaan. Wataa laydinla hadlay, madhixii ma haysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxay saakay soo geliyey reer Puntland inay ka soo hor jeestaan, kama hayno wax aalada, inay ka soo hor jeestaan ninkaa Deni ee maal iyo naf ku soo saaray Xasan ee munaafiqii ay suwateen maantana le Amxaaraan u gelaya, inay ka hadlaan. Ila ina Bixiba waa kii idinka fadhiyi waaye ee meel uu idinka shaaha waaye. Waxa aad Deni u difaacaysaan, bal su-aashaa nooga soo jawaaba. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wadi, meeshaan geediga ku sii wado wayno ciidda dabadeeda, insha Allah bismillaahi kariim. Markaa Soomaalaay, waxaan idin leeyahay sidaas ayaa idiin dambaynaysa in sidaa laydinkula shimbirwaaqnayo layaa dad ma tihidin, dad ma tihidin. Kuwii dhulka kuu xaadhayay iyo raiislayaasha iyo qurun iyo khashaabiirku inay sidaa kuugu birikinaasaan aday isu geystay. Muxuu yidhi? Tolkaybaa gunuunacay baday ee gocosha yeelkeed. Magacii saa Soomaaliya saasuu yahay.
Amxaar baa saa kuula hadlaya, injirtu ka daadanayso, aday isu geystay. Ilaahay oo ku magan. Ummadda Soomaaliyeed waad aragtaa, intaasaa saaka isoo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.